Bulsho, bulsho, bulsho. Si xun u eego. Kuwa sagsaago. Si xun u eego. Kuwa sagsaago. Kuwa sadkooda sarigsan waaye xaqa saluugo. Suniya boog badaacaye mabda'u waa sidan.
Lama kala sarrayn kare, mabda'u waa sidan, sidan, cadaalad oo sugan, mabda'u waa.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegeysanaysa ee kusoo dhowaada barnaamijka muuqaalka bulshada oo toddobaadkii aad ka dhegeysataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa kulan looga hadlayay doorka dhallinyarada iyo isdhexgalka bulshada oo ay ka qayb galeen dhallinyarada qeybta galbeed ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay toddobaadkan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kulankaasi oo uu soo agaasimay maamulka degmadaas, waxaana kulanka ujeedadiisu uu ahaa isdhexgalka nabadda iyo arrimaha bulshada ee degmooyinka dhaca qeybta galbeed ee gobolka Banaadir. Kulankan oo uu soo agaasimay maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa ujeedadiisu ahayd xoojinta doorka dhallinyarada iyo isdhexgalka bulshooyinka ku dhaqan degmooyinka dhaca qeybta galbeed ee gobolka Banaadir. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaasha dhallinyarada qeybta galbeed ee degmooyinka Wadajir, Dharkiinle, Kaxda iyo Daynile iyo saraakiil ka tirsan qeybta galbeed ee gobolka Banaadir ayaa waxaa daafuray guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Maxamed. Dhallinyarada ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey dhul cosab ah oo cagaarka iyo doogga ku badan yihiin kuna wanaagsan dalxiiska oo ku yaala degmadaasi. Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo kaashanaya dhallinyarada degmadaasi ayaa u soo bandhigay dhallinyarada iyo saraakiisha ka socotay degmooyinka qaybta galbeed ee gobolka Banaadir waxyaabo ka turjumaya dhaqanka ay Soomaalidu ku dhaadato ee geelu ka mid yahay. Suugaanta iyo madadaaladuna kama marnayn goobta.
Manuguliye galgacalka naaliyo ka galalolol markuu lugayga ka galo nabar weeye halise. Eedaanab iga gelin oo soo noqnoqoshada hayga moodin nacasnimo.
Qaar ka mid a dhallinyaradii ka qayb gashay kulankaasi ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen muhiimadda ay leedahay mideynta cududa dhallinyarada iyo ka midho dhalinta wada shaqaynta amniga iyo horumarinta wacyiga bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinkaasi, iyagoo tusaale wanaagsan u noqonaya dhallinyarada kale ee dhigooda ah.
Qof walba waxaan ku salaamay mansabka iyo magaca uu leeyahay. Ebel haddii aad horey aad u arki jirteen dhallinyaro degmo degmo u kulmayso ama gooni gooni dalxiis u samaysanayaan, haddii aan nahay qaybta galbeed, waxaan rabnaa 17-ka degmooyin inay nagu daydaan Kaxda, Wadajir, Dayniile iyo Dharkenley. Degmaba maalin ayaan dalxiis ku qaban doonnaa haddii aan nahay dalxiisayaasha, madaxa dalxiisayaasha degmooyinka iyo guddoomiyaasha dhallinyarooyinka degmooyinka. Waxaan rabnaa ka shaqaynta isku xirka ururka dhallinyarada dhammaan qaybta galbeed. Waxaan u baahannahay cuqaasha indheergaradka dhallinyarada, dadka wax bartay ee hadlila ee rabaan in bulshada ay la hadlaan. Waxaan sii doonaa garab gooni. Anigoo ku hadlayo afka ururka guddoomiyaasha degmooyinka ururka dhallinyarada, waxaan rajayn doonaa insha Allah waxqabad muuqdo inaan soo bandhigi doono. Ma ahan midkii ugu horeeyey aan ku qaban doono dalxiiskii ugu horeeyey ama dalxiiskii ugu dambeeyey. Wuxuu noqon doonaa degmada Kaxda dalxiiskii ee furtay mid daahfur ah ee degmooyinka kale ay ku daysan doonaan. Waxaan rajaynaa saaxiibkay Cumar Cabdifiidow in uu iga yeeli doono jimcada dambe haddii ay noqoto madaxa dalxiiska degmada Wadajir inuu qaadan doono. Waad dareemi kartaa dhalinyaro aad u qurux badan, daalan, shaqeeyeen maalinka jimcaha. Indhaha meesha doogga uran moo ya dhalinyarta kulli indhahay taagayaan. Maanta maxaa qaldan dhalinyaro? Dhalinyaro, maanta maxaa qaldan?
Waxaad moodaa inuu maqan yahay, maqan tahay kaalintii dumarka. Waan rajayn doonaa waqtiyadii soo aadan inaan soo buuxi doono.
Dhalinyaro, soo dhowaada. Waxaa idin soo dhoweynayaa maamulka degmada Kaxda, ugu horreeya guddoomiyaha degmada iyo konsulkiisa. Waxaa idin soo dhoweynayaa anoo guddoomiyaha dhalinyarada degmada Kaxda ah. Dadka tiimka halkan ku martiqaadan saan sheegnay waa dhalinyarada qaybta galbeed iyo dad badan oo mas'uuliyiin ah oo ka socda ama dhalinyaro oo ka socda 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Qof walba mansabka iyo magaciisa waan ku soo dhoweynaynaa. Kulankan waa kulan isdhexgalka dhalinyarada qaybta galbeed, waa kulan dhinaca kale dalxiis ah. Haddaba soo dhowaada, qof walba burhaantiisa waan soo dhoweynaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Gabdho qurqurux badan iyo wiilal qurqurux badan oo wada dhallinyaro ah oo isu imaaday. Waxaa waaye dhallinyaro dhawaaq gabay ma rabin dhihitinkiisiiye, kuma dhiiran oo eray ma dhihin dhaaxa weligay. Maantana dhankaan dhowris dhaho dhallintan ii dhooban sida dhibicda roobkaan rabaa inaan dhawaaqaaye. Dhallin wiilal iyo wada gabdhoo dhaaxa wada jooga oo wada dhammayn xaajadoo kuna dhaqaaqaya, dheeldheel ma noqoto wallee dhaaxala la yaabiye, dhididkaad ku bixiseen ku furo guusha dhinaceeda. Gabdhaha asluubta iyo aqliga Eebba ku hibeeyey iyo aragtay dheerow raggaas Eebba nagu deeqay, giddigood xumaan waa ka guursamana wowgeeddi, kama gaabinayaan xaqoy gacanta siiyaane, guulihiinna uuntowna sii garbistaankaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta oo kale waxaa waaye xikmadda iyo burhaantu waa iska socon. Haddaba yaana ku dheeraanin, raalli ha layga ahaado.
Waxaan u mahadcelinaynaa dhalinyarada degmada Kaxda oo hogaaminaya guddoomiyaha dhalinyarada degmada Kaxda oo maanta halkan nagu casuumay dhulkan quruxda badan oo indhaha uroon iyo jawi fiican loogu wada qaadan karo. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, waa ku mahadsan tahay casuumaadkaada quruxda badan aan nagu casuumtay dhulkan aan aad iyo aad ugu qanacsannahnay oo doog wanaagsan leh. Waana kaaga mahad celinaynaa casuumaadda noo fidisay. Anigoo ku hadlayo dhalinyarada, magaca dhalinyarada degmada Daynile, waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada oo halkan fadhiso, sidaad u soo ajiibteen guddoomiyaheena dhalinyarada Kaxda casuumaadda oo noo fidiyey, waad ku mahadsantihiin. Run ahaantii, haddii aan sii guda galo soo dhoweyntan iyo soo dhoweyntan faa'iidada ay leedahay, waxaa ka mid ah faa'iidada ay leedahay, horta ujeedka kulankan wuxuu ahay isdhexgalka qayb dhalinyarada qaybta galbeed. Rumaantii dhammaanteen haddii aanana qaybta galbeed, waxaanana dad mataana ah oo deris ah oo hal doon wada saaran, rabnana in aan dhalinyarada qaybta galbeed aan horumar ballaaran u horseedno, maadaama aananay rumuudkooda iyo hogaamiyahooda. Waxaana laga sugayaa in isbeddel muuqdo aan ka samayno qaybta galbeed ee dhalinyarada ku nool. Inta badan dalkeena Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 75% waa dhalinyara la yidhaah. Maadaama awooddii oo idil aan annaga xaggeena ay tahay, waxaana laga sugayo waxaa waaye inaan dalkan aan ku yeelano siyaasad ahaan iyo horumar ahaan in awood buuxda aan ku yeelano. Dalkan cid kale uma maqno, wuxuu u maqan yahay dhalinyaro. 75% mar walba nalagu soo celceliyaa inaan annaga leenahay in annaga aan ka hurdin oo qalbigeena mar walba ku jirto waaye. Aad iyo aad maanta waxaan ugu qanacsanahay dhalinyaro qurux badan inay maanta iskugu imaado degmada Kaxda ayagoo faraxsan una dalxiis iyo isdhexgal muujinayo. Waxayna caddaynaysaa dalkiina uu tillaabsaday horumar iyo mid amni. Maanta waxaan ku sugannahay dhul oo dalxiiskiisa aad ugu wanaagsan yahay oo goofe oo run ahaantii guryahoodana aana muuqan. Taasna waxay caddaynaysaa 99% inay dalkeena ay tahay amni. Halka ka dhimanna waxaan rajay doonaa inaan kaalin weyn uga qaadan doonno oo qayb oo muhiiman aan ka qaadan doono. Waxaan rabaa, hadalka ayaan iigu dheereeyey, inaad ka raali noqotiin. Muhiimadda ma ahan in khudbada halkan aan ka jeedino uuna, waa inaan isbarannaa oo isdhexgalnaa. Soo dhowaada. Waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyihii Kaxda oo igu casuumay inaan halkan imaado oo khudbadda qayb ka mid aan ka qaato. Waxaana mar labaad aan hilmaamnay aan u mahad celinaynaa guddoomiyihii dhallinyarada Kaxda, maamulkiisii oo ayagana goobjoog wada ah. Waxaan u jeedaa xogayaha degmada Kaxda iyo xogayaha degmada Wadajir, ayaga laftigooda Dabcan dhalinyaro waaye, dhalinyaronimada ay soo ajiibeen, aadaa umahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa ku jirnaa howlihii arrimaha dalxiiska ee waayahan ka socday dhammaan degmooyinka Soomaaliyeed. Maanta oo Jimco ah oo ah maalmaha fasaxa qofka bini'aadamka ah, maalmaha fasaxa, ama hadduu arday yahay, hadduu shaqaale yahayba, waxaa wanaagsan inuu yimaado meelahan bannaanka ah si indhihiisa ay u arkaan doogga iyo quruxda iyo jawi degan iyo isdhexgal bulsho. Maxaa yeelay nolosha mar walba waxay wajahdaa waxyaalo cusub, sidaas daraaddeed waxay kaa caawinaysaa deganaan iyo waxyaalo kaloo badan. Maanta oo Jimco ah dalxiiska wuu ku daban yahay dalxiisyadii hore, maxaa yeelay maanta degmada Kaxda waxaa isugu yimid afar degmo ee loo yaqaano dhanka galbeed: Wadajir, Dayniile iyo Dharkeenle iyo Kaxda. Maanta halkaana la wada baashaalayaa. Degmada Kaxda waxay fikir iyo bilow u ahayd howlaha maanta socdo geyga Soomaaliyeed ee dalxiiska ah. Markii aan ku fikirnay bilownay, run ahaantii waxaa bilowday in dhammaan degmooyinka ee ayagana qayb ka noqdaan. Maantana waxaan bilownay in aan kulmino dhammaan degmooyinka qayb qayb ayagoo ah. Maanta Kaxda ka bilaabatay, way sii socon doontaa ilaa ay degmooyinka inay isku imaadaan. Waxaan rajaynayaa isdhexgal iyo nabad inay Soomaaliya kaalin weyn ka qaadato arrimahan dalxiiska.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa ku boogaadiyey dhallinyarada qaybta galbeed kaalintii ay ka qaateen isdhexgalka bulshada, waxaana uu sheegay in tallaabadani ay dhallinyarada qaadeen ay tahay mid tusaale u noqonaysa dhallinyarada kale ee ku nool degmooyinka caasimadda.
Runtii farxad bay noo tahay intaan oo dhallinyaro ah oo ka kala timid afarta degmo ee qaybta galbeed iyo saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta degmooyinka oo isugu yimid maanta degmada Kaxda oo u soo damaashada dalxiis tegey. Sharafay noo tahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aadaan idinku mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, barnaamijyaha isdhexgalka degmooyinka oo ay bilowday qaybta galbeed, laguna qabtay galabta degmada Kaxda, siina socon doono insha Allah. Aanan rajayn doono 17-ka degmo ee gobolka Banaadir dhallinyaradooda, maadaama dhallinyaradu ay u tahay lafdhabar bulshada Soomaaliyeed, inay isugu yimaadaan goobaha quruxda badan ee degmooyinku ay leeyihiin. Aan rajaynayno. Waxaan lahay qaybta galbeed hambalyo, waxaad bilowdeen fursad aad u wanaagsan oo isugu imaan doona insha Allah degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan, khaas ahaan dhallinyarada qaybta galbeed. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar kale. Waxaad bilowdeen weji cusub iyo qurux cusub iyo gobolka Banaadir waxa u soo hoyseen runtii wax aad iyo aad u qiimo badan. Waa ku faraxsanahay inaad isugu timaataan degmada Kaxda qaybta galbeed dhallinyaradeeda. Jazaakumullahu khayr aan idin leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Damaashaad qurux badan, sacab qurux badan, soo dhoweyn qurux badan, aad iyo aadaan mar kale idinku mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada, annagana garabkiina taagannahay. Mas-uuliyiinta, saraakiisha iyo maamulka gobolka Banaadir qaybaha ka joogana waxaan leeyahay idinkana aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ku soo dhowaada degmadii Kaxda, halkaana hawshaa laga sii wado, annagana garab iyo gaashaan idiin nahay. Aad iyo aad mar kale u mahadsantihiin. Farxadaan la hadli lahay runtii, aadaan ugu faraxsanahay. Soo dhowaada.
Dhinaca kale waxaa halkaasi hadalla boogaadin iyo dhiirigelin ku aadan isdhexgalka dhallinyarada ee degmooyinka dhaca qaybta galbeed ee gobolka Banaadir iyo sidii loo xoojin lahaa halkaasi ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Cali Cadow Maxamuud, xogayaha degmadaasi Xaawoluul Nuur Maxamed iyo sidoo kale xogayaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo marti sharafkii ka qayb gashay kulankaasi qayb ka ahayd.
Maanta waxaan ku faraxsanahay maamul ahaan degmada Kaxda in iyadoo maalin nasabta ay tahay, jimco ay tahay, ay kusoo dalxiisaan qaybta dhalinyarada ee qaybta galbeed, sida degmada Wadajir, Dharkeenley iyo degmada Dayniile, ay kusoo dalxiisaan deegaanka nabadda ee amniga ee maalin jimco ah aan ku wada dalxiisno. Deegaankan waxaa waaye degmadii ugu weyneed eena dalxiiska ee noqotay shahaadada guddoonta dalxiiska degmada loo aqoonsaday dalxiiska ee gobolka Banaadir. Aad iyo aad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Dhammaan dhalinyarada gobolka Banaadir inay kusoo dalxiisaan ayaa ugu baaqa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo dhalinyarada gobolada dalka, maadaama ay tahay degmadii dalxiiska ee gobolka Banaadir.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay goobta ay igula sugan yihiin dhalinyaro iyo dhalinyarada cuslaatay. Hebel ma dhahayo, laakiin meelahan waxaa u malaynaya haddii laga baabaarin laga helaayo. Aadaan idin wada salaamaya, waana idinku wada faraxsanahay inaan maanta kulan ku ahaano qaybta galbeed ee degmada Kaxda, ay kulan ku yihiin dhalinyarada Wadajira, Kaxda, Dharkeenle iyo Dayniile. Ku soo dhowaada degmada Kaxda goofkeedii.
Oo quruxdiisa aan la qiyaasi karin. Weliba waxaan indhahaygu qabanayaan horteeda ka soo muuqda hadda geelii, caanihiisina meelahan in la cacabayo aan arkayay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay wejiyadan qurquruxda badan inay maanta halkan ku kulmaan. Haddaan dhinacyada fiifiiriyo, dhalinyaro, malay maqlaa? Malay maqlayaa? Guddoomiye Cumar Fiido Adaaye waxaa ii sheegay iskaabulayaal badan inay jiraan Kaxda. Maanta guur wadaraad hadduu ka dhacay, maxaa ka dhigi kartaan?
Waxaa ku faraxsanahay maamulka degmada Kaxda ee maanta nagu casuumay si ay isku dhex galaan qaybta galbeed ee dhallinyarada degmooyinka. Aad ayaa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, waana ii farxad iyo gooni ah maanta inaa qayb ka qaato dhigeyga xogeyaha Kaxda. Waxaa meeshaan hadal badan meeshaan kama oranayo. Waxaan ugu mahadcelinayaa meeshaan quruxda badan ee nagu casuumeen dhallinyarada ee degmada Kaxda ee isdhexgalka bulsho ee sameeyeen. Waa mid lagu farxo. Dhallinyarada maanta ma ahan dhallinyarada beri ma ahan, waa maanta dhallinyarada maanta eh.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaad moodaa muddooyinkan inay ku baraarugayeen ka qaybgalka horumarinta iyo dib u dhiska dalka, waxaana tusaale wanaagsan ay u yihiin dhallinyarada asaagooda, taasoo ay keentay aqoonta iyo ilbaxnimada ay ku tallaabsadeen dhallinyarada oo meesha ka saartay tusaalooyinkii qaldanaa ee horey looga haystay, iyaga oo baratan kula jira dhallinyarada asaagooda ee horumarka ka sameeyey nolosha.
Daruuraha bilaha kuga dabayshaday kasoo kacay badda hoose galabtii, wadada ku tegay sarookadoodii gobo yidhi habeenkoo bartegay xalay, gobo yidhi habeenkoo bartegay xalay. Daruuraha bilaha kuga dabayshaday kasoo kacay badda hoose galabtii, wadada ku tegay sarookadoodii gobo yidhi habeenkoo bartegay xalay, gobo yidhi habeenkoo bartegay xalay. Maye waa bariisada kusoo kuray gudumay dhacaadkiyo gulaantii, maye waa bariisada kusoo kuray gudumay dhacaadkiyo gulaantii, gaydharab ku biibto dhanka bari barqadii cadceed lagaga soo ganay. Maye waa bariisada kusoo kuray gudumay dhacaadkiyo gulaantii, maye waa bariisada kusoo kuray gudumay dhacaadkiyo gulaantii, gaydharab ku biibto dhanka bari barqadii cadceed lagaga soo ganay. Galbeedkaana aragtidu bayaan tahay, dalxiiskeenii goobtaa ku begena, baabuurka saaro baxa, giliboon ha jooge baxa, Gabilay ku bixiyo baxa, Boosaaso geeyo baxa bixi. Galbeedkaana aragtidu bayaan tahay, dalxiiskeenii goobtaa ku begena, baabuurka saaro baxa, galimboon ha jooge baxa, Gabilay ku dhixiyo baxa, Boosaaso geeyo baxa bixi.
Saartooy u badan tahay, garbahay saartooy u badan tahay. Ararba laheedii gududa da'ay ibtu iyo ilaa godan ibaabili dhulbeeraha galaydii sideenani garbahay saartooy u badan tahay, garbahay saartooy u badan tahay. Guyaduna barwaaqada ku baahday, nimcad kula sii iyo bilaadnagi. Guyaduna barwaaqada ku baahdayo, nimcad kula sii iyo bilaadnagi. Xareduna bidhaantooy ka galac tidhi, beeshuna galadaay ka bogatay. Guyaduna barwaaqada ku baahday, nimcad kula sii iyo bilaadnagi. Guyaduna barwaaqada ku baahdayo, nimcad kula sii iyo bilaadnagi. Xareduna bidhaantooy ka galac tidhi, beeshuna galadaay ka bogatay. Guniyo baarna farxad loo bannaan baxay. Dalxiiskeenii goobtaa ku begnaa, gaadhigoday ka saaro baxa, Beled Weyn ha gaadhe baxa, Baydhaba u gogolo baxa, Xamar Weyn ha boqortee guddoonsii. Guniyo baarna farxad loo bannaan baxay. Dalxiiskeenii goobtaa ku begnaa, gaadhigoday ka saaro baxa, Beled Weyn ha gaadhe baxa, Baydhaba u gogolo baxa, Xamar Weyn ha boqortee guddoonsii.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa akhyaarta wada naga dhegeysanaysa ee barnaamijkeenii muuqaalka bulshada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulsho, bulsho, bulsho. Si xun u eego.
Bulsho socota oo seer ma weydiyo barwaaqa sooran sahansanaysa.
Kuwa sagsaago.
Bulsho socota socoto sinaan ujeeda.
Si xun u eego.
Bulsho socota oo seer ma weydiyo barwaaqa sooran sahansanaysa.
Kuwa sagsaago. Kuwa sadkooda sarigsan waaye xaqa saluugo.
Haddaa siyaada u dudaan mabda'u waa sidan.
Suniya boog badaacaye mabda'u waa sidan.
Lama